Rag cadaalad waayey sidii cawshi kala yaaca. Somaliland iyo dhalinyarada caytamaya mid baan leeyahay. Dhalinyaro, markaad idinku commentiyadaad ku caytamaysaa, waxaan u malaynayaa dulmi maaha tiimi. Afna waad nagu dulmideen, adina waa nagu dulmideen, waana layseen, waa dulqaadanay, oo waad nacayseen oo waa dulqaadanay. Maslaxad baan weligeen goobaynay, laakiin maanta maya. Salaajigeeda dareeskan aniga waxaa ii xidhay maaha wallaahi qabiil iyo qaran iyo dastuur iyo calan aan difaacayo toona, waa iga beri weeyaan. Waxaan u xidhay idinkaa ii xidhay markaad disheen walaaladayo, marka abtiyaasheena aad disheen, haddana aad ku faantanteen oo aad weliba meydkood intaad dul joogsateen aan cid idinka dul dhaqaajin. Markaas ayaan bilownay. Salaajigeeda waxaan arkaya oo u jawaabaya kale, dhalinyaradu waxay leeyihin waa igu sawir weeyaa. Marnaba eeg, ashyaadu sawir way noqon karaan, qoriga iyo arrinkani dhiirigelin iyo sawir way noqon kartaa, laakiin qadiyadayadu igu sawir ma aha. Waa kacnay, waa baraarugnay, khalaas, ma soo laabanayno insha Allah biidni illahi tacaala. Sidaana waa naqaanaayo, waa wanaag weeyaan. Haddaad walaalayaalna wanaajisataan oo dadnimadayada iyo midnimadayada noo ogolaataanna, waa idin soo dhaweynaynaa. Sidaana waa naqaanaayo, waa waxaad ka dheeftaa.